Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka bahasha la macaatay. Venezuela madaxweynihii maadaama sida uga soo dhexbaxsaday afduubteen, Cuba ayaa hadda xaaladda ku xun tahay. Arrintaas is dul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa uu Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu qishayaa ama uu soo saaraya inuu leeyahay arrintii Greenland in Maraykanka wax badan ay uga suurta galeen. Maxaa uga suurtagalay? Meelaha la sheegaya ay yeelan doonaan se Maraykanka maxay tahay? Waan isdul taagaynaa. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadlaynaa Iiraan oo si toos ah u sheegaysa markabkan hadda kusoo socda Iiraan ay Maraykanka leeyihiin inay burburin doonto, iyo Maraykanka oo qorshe cusub hadda miiska soo saaray. Taana waan ka hadlaynaa. Soomaalida Minneapolis ama Maraykanka guud ahaan ayaan isdul taagaynaa gabadhan waxa ku dhacay.
Kidnapped me. They took me. They arrested and detained me for 2 days, and I was put in
Xaaladda waxay maraysaa Soomaalideenna halkaas mid aada iyo aad meel u weyn iyo xanuun badan. Waxaan maqlaynaa waa hadallo, videoyo aan arkaynaa aada u xanuun badan. Waxaan soo bilaabanaa hal mar Canada, ilaa Maraykanka meel walba lugta ayuu gashtay, meel walba dharbaaxsho la taagan yahay. Canada hadda marka way isu baqday, waxay taagan tahay madaxweynaha ama madaxweynaha dhehna sheegay ra'iisul wasaaraha Canada.
With our economy under threat from abroad, Canadians have made a choice to focus on what we can control. You are choosing to put your hard earned dollars behind Canadian businesses and Canadian workers. Canada's new government is doing the same.
Wuxuu taagan yahay hadda ka hor siyaasad ay qaateen oo laakiin markiiba intuu Trump ka daba yimid dharbaaxsho lagu dhuftay ay ka laabteen, ay hadda nacam ay ku laabanayaan. Maxay tahay siyaasaddaasi? Canada waxaa dhisaya Kanadiyaal. Kanadeesaa tahay, supermarket haddaad gasho iska fiir waxaad iibsanayso. Ma yihiin wax Canada ay samaysay? Iibso. Ma ahan miya? Ha iibsan. Yacni local businesska iyo local factorieska, shirkadaha, warshadaha, ganacsatada gudaha in la taageero, laga tago, la iska daayo ganacsatada iyo warshadaha bannaankaba. Macnaha arrintan marka si loo fiiriyo waa arrin wanaagsan. Maraykanka waxa uu samaynayo hadda oo uu ku doodayo oo uu ku dagaalamayo waa sidaas. Yani inuu Maraykanka wuxuu rabaa yani kor u qaado oo dhaqaalahooda uu soo macnaha saaro, oo wuxuuna yidhi weliba warshadihii dibadda jiray waa inay soo laabtaan, soomaa Trump? Laakiin Canada iyo dowladaha kale wuxuu ka diidan yahay inay sidaas sameeyaan. Wuxuu leeyahay annaga nagu xidhnaada, annaga nagu tiirsanaada, annaga, annaga, annaga. Hadda marka go-aankaasi daraad uu qaatay ra-iisul wasaaraha Canada, kadibna dabcan goodigii loo goodiyey way ka laabteen. Hadda wuxuu taagan yahay wax aan ka laabanin malaha, kii aan qaadanaynaa. Kanadiinta uu la hadlayo wuxuu leeyahay sidaas sameeya, wax walba lacagtiina ah ee aad dhibaato ku keentaan ee aad shaqaysaan ku celiya dadkiina. Hadda kadib focus waxaan saaraynaa gudaheena.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahamka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisa akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
With our new Buy Canadian policy. We're on a
Waxaa la dhahaa Buy Canadian policy. Waaba siyaasad qusaysa oo loo sameeyey keliya Canadi ma tahay, ka iibso wax macnaha waddankaada laga soo saaray.
Mission to build big, for millions of homes that will improve affordability, to major projects that will transform our economy, to the new military hardware
Wax walba, xataa militariga wixii laga soo iibsan jiray.
that will protect Canadians and our sovereignty. We will build big with Canadian materials, Canadian steel, aluminum.
Walla waa la soo jeestay. War bir bir ah xataa dibadda kama keensanayno. Wax alla wixii aan kasoo dhoofsan jirnay Maraykankii kada ilaan ogow, caalamka caadiyan dowladaha way isku kor nool yihiin, laakiin dowladda Maraykanka marka aad fiiriso, dhegaysato Trump iyo kooxdiisa, waxay leeyihiin waxaad u maraysaa in ayaga un caalamkoo dhan oo ku kor nool yahay. Yacni caalamka ma noolaan karo Maraykan la-aantiisa. Si haddii loo fiiriyo arrintaa, maxaa ka dambeeya? Laba shay ka dambeeya. Midna waa dollarka, lacagta Maraykanka ee dollarka oo adduunka dhan dominate garaysa.
Iyo shidaalkii oo ayaga ku fadhiya. Hadda ogow, daraa takhriir soo baxay wuxuu sheegayay shidaalka Ciraaq in Maraykanka 100%, ma ahan 50%, ma ahan 70%, ma ahan la, 100% in ayaga xukumaan, ay gacanta ku hayaan. Waa shidaalka Ciraaq. U imow shidaalka Venezuela, ayagaa la wareegay. Hadda waad ogtihin, mar dhow ayagaa ku fadhiistay oo 100% la wareegay. Marka Maraykan ahaana waa waddan sidiisaba shidaal leh. U fiirsa marka labadaa marka la fiiriyo, caalamka shidaalka ku dhaqdhaqaaqaya inaad haysato, lacagihii ama lacagtii keliya ee caalamka ku dhaqdhaqaaqaya inaad haysato, leverage waxay ku siinaysaa aan caadi ahayn. Almuhim, arrintaasi waa taa. Dhinaca kale meeshan ay maraysaa.
Donald Trump, I call on you once again. Remove this force from Minnesota. They are sowing chaos and violence. We've
Waa Minnesota maayarkeeda, gobernatoraheeda, wuxuu leeyahay Donald Trump uu si toos ula hadlaya: naga saar ciidamada, dhibaatay keeneen, wax ay soo kordhiyeen aan xumaan ahayn ma lahan, ciidamadan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga saar. Maxay sameeyeen marka ciidamadaasi?
Kidnapped me. They took me. They arrested and detained me for 2 days.
Way afduubeen, way qabteen oo
And I was put in county jail. ICE came. They came out of their cars. They asked me to see my ID.
gawaarida ay ka soo baxeen, gaari waxay weydiiyeen.
And while they were asking me to see the ID, that man, he called me the N-word. They pushed me hard. They used a lot of violence. My body still hurts.
Almuhim, jirkaa weli i xanuunaya sida ay i qabteen, intay i weydiiyeen, maxaan ku dhahaye, kaarkii, intaan kaarka ku maqnaa waxay i dheheen nigger ay dheheen, na'day isticmaaleen, macnaha yani qof yahu madow oo xun, saas oo kale. Kadib adiga way ijujuubeen, yani waxay igu rideen gaariga, waxay i haysteen muddo, i haysteen xirnaa. Naa kaloo sidaas oo kale ayadana native Maraykan ah oo ila joogtay, agteeda joogtay, ayadana sidaasay ku sameeyeen. Yani waa gabar Soomaaliyeed ah.
Got a concussion. It's really hard for me to speak because of that concussion. And I was screaming, I was crying, I was so scared. I've like never been arrested in my
Waxay leedahay marka qof weligeeda la xiray oo dhibaato samaysa ma ihi, rikoodhkayga waa fasiix oo macnaha wax dhibaata ma lahan. Waan oynayey, waan cabaaday, waan naxsanaa, xataa hadalka hadda uu igu adag yahay dhibaatada la igaarsiiyey ay leedahay. Waa Nasre Axmed oo 23 jir ah, una dabcan haysatana dhalashada Maraykanka, oo ICE ay sidaa dhibaatada u geysteen. Marka Maraykanka xaaladaasi xun ayaa ka jirta. Soomaalida weli sida loo daba dhigtay meeshii ayay taagan yihiin qolooyinkii ICE. Ilaahay subxana wa tacaala ha u yasiro.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale waxaa cajiib ah xataa wariyaasha qaar ee xadgudbi jiray, sida hadda Mario Nawfal oo raaligelinaya Soomaalida. Wuxuu taagan yahay laba qof oo Soomaali ah oo xumaatay ayaan dabcan annagoo dhan waxaan ka daba qaadanay in Soomaalida o dhan ay xuntaha oo kale. Iga raali noqda arrintaasi aan sameeyey. Ninkan len waa nin macnaha wariye weyn weeyaan. Marka wuxuu leeyahay almuhim arrintaasi aan aniga fahmay in dadkao dhan ay fahmaan aan rajaynaya ayuu leeyahay. Yani dhibaatada idin haysata iyo waxaan jamac la idinkaga dhigaayo waan ka xumahay, kumana jiro, waana ka baxay, tii horena iga raali noqda, sidaas uu isagan leeyahay. Dhinaca kale Maraykanka siyaasad cusub oo la soo baxay dhinaca Iiraan waxay tahay dagaal iyo haddee in la weeraray ahayd sida la filayay, laakiin hadda xoogaa ma suuxsin inay xoogaa isdejiso ahaan ma la doonaya, ma la yaqaano, waan laga yaabaa xataa taa ay jiri karto, laakiin in blockade lagu sameeyo waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya in la xiro. Ujeedada hadda meeshaasi macnaha ama ay qorshaha meeshaas u socdaa sida hadda la leeyahay. Dhinaca kale Iiraan waxay si cad u sheegtay USS Abraham Lincoln markabka la dhaho ee dhinaceeda usoo socda, video ay soo saartay oo ay leedahay waan burburinayaa. Sawaariikh ayaa kasoo baxaysa videogaasi oo kala duwan oo weliba hypersonic missiles ah oo kuwii ugu dambeeya ah, ayagoo markaasi meel duqeynaya badda dhexdeedana ah. Waxay leedahay markabkaasi ma ahan un keliya inaan quusinayn oo badda gelinayne, yani badda korkeeda horta ku burburinayna, isagoo baaba'ay ayuu badda galaya, yani hubkaan haysan awoodda uu leeyahay ayay leedahay. Marka Iiraan oo ayadana sidaa u booteynaysa iyo Maraykanku hadda qorshahaasi ma fulin doona waa arrin kale. Ugu dambeyn waxaa dabcan jira dhinaca iyo Greenland hal arrin ayaa ka dambeysa. Tan Cuban waan ka hadli doonaa dabcan, tan aan ku xijinaa, laakiin Greenland Maraykanka sida hadalka kasoo baxay uu sheegayo in meelo badan la siin doono. Tusaale ahaan ciidamada Maraykanka waxay degi doonaan dhowr saldhig ama ay leeyihiin haddaba naftirkeeda ay degan yihiin Qaybo ka mid ah qaybahaasi marka wuxuu noqon doonaa ama ay noqon doonaa dhul Maraykanka uu leeyahay. Arrintaasi ayaa hadda soo baxaysa, waa sir idaacadaha qaar ay soo gashay. Anadolu ayaa hadda warinaysa sidaas oo kale. Waxaana hadalkan oo kasoo fakaday ama oo kasoo baxay waa Trump. Arrinta meel fiican ay maraysaa, wax badanaa lagu heshiiyey. Marka Greenland dhan haddaynan qaadanaynin, laakiin meel walbo Maraykanka ay rabaan in la siin doono oo ay noqon doono dhulkaasi dhul Maraykan, waa arrin cusub. Ama Cuba, ugu dambeyn Cuba waxaa lagu goondiyey ama ay xataa falanqayaasha ay leeyihiin sanadkan dhammaadkiisa Cuba 100% regime change ka dhici doona, oo ah maamulka hadda in la bedelo. Kadib tajribadii Maraykanka Venezuela uu ku sameeyey, waxaa u muuqata isagoo rafaad badan, dhibaato badan gelin wixii Venezuela experience ayaa lagu dabaqayaa kan. Marka xaaladda Venezuela meeshaasay maraysaa, sidaasay u xun tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahanka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisa akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.